Halkan aan ku suganahay waa hotelka Decale ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow halkaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qada sharaf ugu sameynayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa maanta si toosa isku hor fariisan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo khilaaf in dheer ama muddo dheer ka dhexeeyey, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si wada jira iyaguna la filayo inay u wada qadeeyaan. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid muhiim ah. Waxaa ka qayb galaya ilaa iyo 25 madax oo mas-uuliyiin ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee golahana ku jira. Waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona guddiyada farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Cabdullahi Carab hogaaminayo, iyo guddiga farsamada dowladda dhankeeda ka socda oo hogaaminayo wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Kulanka markii uu soo idlaado kadib, warar kala duwan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu kulan kale la qaadan doono labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Wixii kasoo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waa Joolo Shaakir oo kasoo hadlaya hotelka Decale, Muqdisho.